Waqtigii lagu jiray isa sawiridda iyo isa salaamidda iyo dee nin walba asxaabtiisa iyo laisu salaamaya.
Taariikh la iska reebayay.
Iska reebayay.
Aad iyo aad.
Ayaa fariin timid, xaqiiqadaan ogaanay in dagaal xoogle ka dhacay magaalada. Marka anigu maan qalin jebin.
Shakhsiyan qoyskaaga ka Axmed ahaan bedela joog ba soo daba joog, wax balwada ma weligaa ma yeelatay?
Weligay miye. Sanadkii toddobaad markaan marayay, fasalka toddobaad ee iskuulka hoose dhexe, ayaan Soomaaliga iyo suugaanta dhigi jiray. Imtixaankii baan dhacay.
Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Madasha Wasiirka. Galabta waxaa inoo marti ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Buuxane. Soo dhowow.
Marxaba Fahad, waan soo dhowahay adeer.
Adeer, aad baad mahadsantahay sidaad waqtigaa qaaligaa noogu hortay. Ugu horeyn, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waxa weeye taarikh nololeedkaaga iyo shakhsiya Buuxane in wax laga barto. Waad naga ogashay, soo maha?
Aad iyo aad, intaan awoodi karo wadii sheegay.
Waay, soo dhowow Buuxane. Dee dad badan baa dhakhtar bay ku yaqaanaan, macallin bay ku yaqaanaan, marba adigan dee xilalkii dowladda wax ka soo qabtay. Bal marka hore xaggaad ku dhalatay, ku barbaartay, waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Aadan Axmed Buuxane weeyaan. Magaca Buuxane magac ku yimiday buurnida iyo jirkaan u dhashay ma aha, waa coincidence, way kulmeen. Waa awowgii.
Ayaa Buuxane la dhahaa.
Awowgii buu Buuxana ahaa. Markaan jaamacadda macalinka dhigaya baan inta badan ardada markaan u sheega magacayga baa ku yirahdaa muuqaalkayga eegin ee magacayga qaata. Marka waa awowgii Seylac buu ku dhintay, Allah u naxariisto, reer Seylac buu ahaa Buuxane. Marka waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku barbaaray magaalada Muqdisho. Iskuulkii hoose ee Axmed Gurey baan galay, iskuulkii dhexe Axmed Gurey baan ka baxay, iskuulkii sare waxaan dhigtay secondary Banaadir, iskuulka sare ee Banaadir baan dhigtay. Waxaan galay 2 sannadood gurmadka ciidanka qaranka oo ciidan aan noqono dowladdii kacaanka. Dabadeed baanu galnay jaamacadda. Marka Ilaahay jannada ha geeyo, aabbahay ayaa wuxuu ka mid ahaa markii isku biirkii Soomaalidu samaysmay ee qaranka la dhisay dadkii ugu horreeyey ee guuray. Isagoo ka yimid qurbaha ayuu degay Muqdisho, shaqo fiicanna uu ka helay. Halkaasaan marka ku dhalanay.
Jaamacadda halkaad kaga baxday miya?
May dhammaan, laakiin waan dhigtay, laakiin may dhammaan.
Dagaalkii qaxi wixii.
Dagaalkii qixi baa naga joojiyey.
Naga joojiyey.
Haa.
Waaye, markaad kusoo guriga noqotay dalka?
Si fiican oo wanaagsan.
Ka war.
Waan iman jiray dalka, waan iman jiray oo waktiga maaragtay weliba waxaan xasuustaa 1980gii baa lay keenay halkan iyo 81kii labadaba waa lay keenay anoo arday yar ah oo la yidhi dhulkii soo arag. Markaan soo galay Hargeysa, diyaarad baa rushaysay, waan xasuustaa. Aw barrado markaan soo marinay gaarigii baa nala yidhi waxaa waa la baqayay, shalay bay wax tuurtuurtay. Haddana markaan soo gallay bay na rushaysay diyaaraddii. Haddana waan dhaafay, waxaa yidhi Boorama soo arag. Markaan Boorama saa u galayna diyaarad baa rushaysay.
Waa markii kugu horreysay?
Waana markii igu horreysay. Marka runtii waad garan kartaa, waan iman jiray dhulka, laakiin si suguna intaan u bartay oon dhex fadhiistay oon geedgeed iyo guri guri bartay male. Laakiin markii anigoo ardaya sanadkii 90kii dhammaadkiisii, maalintu waxay ahayd maalin Axada, 30kii bishii 12aad 1990kii, annagoo qabanqaabinayna ardayda ladkii nagu horreeyey oo qalin jebinaya qabanqaabinayna oo jaamacadduna u fadhido ubadka inaugurationkoodii iyo mataqaanaa shahaadooyinkii iyo dharkii loo xidhayo la siinayo, oo rag badanoo maanta jooga Hargeysa iyo Boorama iyo Soomaaliya baan wada garanayna ka mid ahaayeen, ayaanu madaafiicda dhawaaqeeda maqalnay. Marka waan xasuustaa kuliyaddaan ku jirnay, anigu xafladdaan ku jirnay, weliba guddiga qabanqaabadaan ku jirnay. Waxaa noo soo galay nin degdegaya oo ciidana, dhegtu wuxuu ku qabtay dhiinkii Jaamacadda iyo mas-uuliyiintii Soomaalida halka joogtay wuu la hadlay.
jaamacadda.
Caddaan buu ninku ahaa, qolada kalena waxay ahaayeen Soomaali. Dhegtu ugu qabtay, deedna nalagama nixin oo dagaal baa dhacay lama odhan.
Laakiin waxaa la dedejiyay xafladda. Xafladdii baa dedejiyey si dhaqso lagu kala tago. Marka markii aan u soo baxnay bannaanka xafladdii, waqtigii lagu jiray isa sawiridda iyo isa salaamidda iyo dee nin walba asxaabtiisa iyo laisu salaamaya, Iska reebayay.
Taariikh la iska reebayay. Aad iyo aad.
Ayaa fariin timid, xaqiiqada aan ogaanay in dagaal xoogle ka dhacay magaalada. Marka anigu maan qalin jebin. Lodkaygii anagoo ottava semester wax la yidhaahdo oo Talyaani baan ku dhigan jirnay. Marka fasalka semesterka sideedaad anagoo inaan gudubno doonayna oo imtixaankii dhammaynay ayaa waxaa dhacay dagaalkaasaa dhacay. Ilaahay wuxuu qadaray 10 cisho ka bacdi meelaha markii aan lasoo kala qixi doono inaan soo maray isla kuuliyaddii caafimaadka ee ku taallay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee ku taallay Muqdisho oo la bililiqaysanayo tii wax ku dhiganayn. Qixii bilaabana waa kii lagu soo kala tegey. Sidaasaan kusoo guryo noqonnay Ee dalka, annaga waalidkii iyo reerihii wadna.
dalka. Sidaada ma qurba joog baad?
Weligay qurbaha malaha in yaroo aan waxbarasho ku maqnaa mooyaane. Weliba Yaman ma fogano, Yaman baan joogay. Dabadeedna safar kastana waxaan soo bixi jiray ama dooni helay ama soo helay diyaaradee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa joogi jiraa, 5 biloodba kamaan maqlaan jirin dalka.
Inta kale dalkaad joogtay?
Dalku maa joogo, afartaas sannadood wax baranay mooyaane.
Waay, qoyskaaga walaalada waa imisa? Wax hooyadaa maxaa dhalay?
Ilaahay mahaddii, Fahadow, doctoorka u buuxaa. Waxa weeyaan anugu waxaan ahay Bahgooni.
Waa gooni.
Laakiin dhinaca aabbahay waa sagaal, anaa ku 10a.
Adaa ku 10.
Dhinaca hooyadayna waa sideed, anaa ku sagaala.
Adaa ku sagaal.
Marka intaasaan walaalanahay. Walaalahay waa qurba joog dhammaantood. Gruubka koowaad walaa xagga aabbaha Axmed ilmo Buuxane la yidhaahdo, dhammaan waa qurba joog. Shan hablood iyo waxaan nahay shan inan baan nahay. Walaalkay halkan laba inan baa yimaada, marmar Hargeysa yimaada iyo joogjooga, laakiin badankooda waa qurba joog, Ingiriiskay degan yihiin.
Ingiriiska degan.
Xagga hooyana inan baa ii joogta halkan ila joogtaa Borama, laakiin inta kale iyaguna waa iyo inan jooga Garowe. Marka waxa weeyaan hooya waxaa guursaday oday adeerkay ahaa la oran jiray Carab Saalax u dhashay qabiilka la yidhaahdo oo marka reer Puntland ah. Marka toddoba walaalahay baa halkaa joogtay.
Iyagana halkaa jooga.
Xaggaa joogay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waay, saacad wasiir, dee dhakhtar baad ahayd run ahaantii. Horta markii kugu horreysay xilkan wasiiro lagu magacaabo xilmi ahayd?
Waxaa lay magacaabay 27-kii bishii Juun 2022-kii waa lay magacaabay.
Hadda muddo intee leeg baad haysa?
Iminka waa 3 sano ku dhowdahay.
3 sano iyo dheeraad. Ay ku dhowdahay.
Ha.
Way, dhakhtarnimadaada.
Labadii sanaa sii dhammaanaya.
Ha, takhasuskaa horta muxuu ahaa, doctor?
Waa dhakhtarnimo caama guud weeye.
Way, dhakhtarnimada guud.
Ha.
Way, markii dee dhakhtarnimada iyo xilkan dowladnimada bal ka waran.
Horta walaal, isma galayaan, waana isgalayaan. Anaa u abuurnaa sideeda kale qof social ah oo weliba social worka aada ugu fara badan baan u badnaa. Runtii experience badanoo ka soo helay dhakhtarnimada oy ka mid tahay fadhiga badan, dhegeysiga badan. Waxaa laga yaabaa iminka dabcan wasiiradu wada shaqeeyaan, laakiin waxaa laga yaabaa hobby kalema bilhiba. Early morningka 8 haddaan nabad ku gaadho waxaan fadhiya xafiiskayga, haddaan shir kale lahayn. Weli intaan garanayo waqtigaa shaqada aan hayay iminka oo aan gurigayga dhex seexday oo aan habsaamay oo aan shaqo tegin ma garanayo. Safar haddaan ku jiro waa meesheeda, laakiin early morningka kursigayga waan fadhiyaa, shaqadeeda waan qabtaa, waan ku raagaa intaan awoodi karayo. Labada wixii ka dambeeya baa laga yaabaa in badan inaan soo baxo, marna waxaa laga yaabaa hadday shaqooyin kale jiraan. Marka fadhigaa badan ee dhakhtarku iyo dhegeysiga badan inaad qofkan ogaato iyo waxa la yidhaahdo diagnosiska, inaad qofkan baadho oo soo xaqiijiso cilladda meesha cilladdu ka jirto. Runtii khibrad fiican bay ii noqotay. Aqoon ahaan waan ku bartay oo masterkayga labaad ayaa governance and ethics ahaayo, maamul dowladnimo iyo nidaamka ahaa. Laakiin dulqaadka iyo fadhiga iyo dhegeysiga dadka runtii dhakhtarnimada sabab igu ahayd.
Way.
Ha.
Wasaaraddan imika haddaad joogto waxbarashada miyaa lagu dooray misaalaad doortay?
Labadiiba midna ma dooran. Tii hore markuu madaxweynuhu igu yidhi waxaad tegeysaa planningka, aad baan u kaftamay. Marka waxaa markaa aan maqlay inay beeruhu bannaan yihiin. Markaasaan ku yidhi, madaxweyne, dee nin reer galbeedaan ahay, beeraha waxun baan ka garanay. Taa wax ka garanay maad ii daysid. Madaxweynuhuna meel buu ku adkaayo. Markaasuu igu yidhi, war mayane, tanaan kuu dooray, tan iga xaji. Marka planningkana maan dooran, waxbarashadana maan dooran, magacaygoo meel ku dhigan baan labadaba Aan ku soo waabariistay.
ayaad aragtay. Ma islahayd systemka dowladnimadaad ka mid noqonaysa, Buuxane?
Adeer, haa, waayo anigu 2001kii markaan dib u soo qalin jabiyey jaamacaddaydii, yani muddo dheer baan soo halgamayey. Markaan soo qalin jabiyey een dalka ku soo noqday ee shaqada bilaabay, u soo wareegay Hargeysa, weliba isbitaalka guud baan ka shaqaynayey. Ilaahay iska awoodda leh, waxaan noqday dhakhtarkii madaxweynihii saddexaad ee dalka, Daahir Riyaale Kaahin, oo kolley xulid wasiirkii markaa jooga ee caafimaadka ii xulay. Muddadaa 8 sannadood joogay dhakhtar baan u ahaa. Laascaanood baan wada tagnay maalinta noogu cuslay, madaxweynaha la weerari jiray. Waan la socday intaa. Markaa aan dhex galay ayaa waxay galay ambition siyaasadeed iyo fikir iyo talo. Uma tababarnayn, laakiin uma aan tababarnayn, laakiin ambition siyaasadeed wuu ii galay in waxaan laga shaqayn karo, ummad wax loogu qaban karo, haddii halkaa laga hagaajiyana Ummaddu inay hagaagayso.
ummaddu inay hagaagso.
Marka dowlad damac waa la ii sheegay. Markaa runtii bandhigyo way jireen, waan diiday. Mar labaadka dowladdii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo runtii iyadna ilaa saddex jeer ka badan baa la ii soo bandhigay mas-uuliyad qaran inaan qabto. Ana isgaabiyo duruufo jiray awgeed. Ugu dambeyn madaxweynaha Muuse waan ka diidi kari waaye, ka diidi kari waaye. Dabeedna waan ka aqbalay. Saasaan ku imid.
Saasaa ku timi.
Ha.
Way intaad noqon xilka, intaad noqon wasiirka,
Ha.
maxaad ka aaminsaneen magaca wasiir?
Wallaahi inuu adag yahay waan aaminsanaa inuu ay yahay wax adag, laakiin maadaama aan aqoon ahaan u bartay oo masters degreega governance and ethicskaas, xaqiiq waxay ahayd haddii lagu dhaqmo iskuullaa jira siyaasadda ah oo kala duwan adduunyada. Iskuullaas waa toddobaa lagu magacaabaa, toddoba madrasadood bay ama toddoba iskuul bay yidhahdaan. Soomaalidu iskuulka ugu liita iskuullada ayay dusha ka yaqaan inta badanoo waa kan Machiavelliga la yidhaahdo, oo ninkan Machiavelli la oran jiray ee qoray buuggan Il Principio ama The Principles baa la yidhahdaa. Ninkaas wuxuu dejiyaa qawaacid waalni ah, khiyaamo, tuugnimo, isku dir, munaafaqad, riboodka, waxaasuu ka sheekeeyaa isagu, oo hadafku yahay kursiga sid ku xajiisan kartaa, kursigan sid ku joogaysaa, wuu ninkaas ka sheekeeyaa. Taasi oo runtii haddii aad noqonayso qof waalanba. Marka dad baa fikraddaas in badan aaminsan, laakiin Ilaahay qudradiisa aniga akhriskaygu badnaa awgeed waxaan ka aaminsanaa mar kastaba ah in haddii dalka si daacada iyo cadaalad loogu shaqeeyo in wax la qaban karayo. Haddii lagu doortana aad shaqo qaban karto, haddaan lagu dooran oo lagu magacaabana waqtiga xilkaad haynaysa uu koobnaan karo ama uu dheeraan karo, taasina ay ku xidhan tahay awood ka baxsantaada.
Taa qaba. Marka waxaad ka aaminsaneen shaqa adag oo ummadda loogu shaqeynayo wasiirnimada.
Shaqo adag Oo ummadda, ninka qofka ummadda u shaqeeya, waxaan ku qanacsanahay sida rasuulku sheegay sal ly slam, waxa weeyaan qofka ummadda khayrukum anfacuhum linnaas, qofka waxtar kale. Haddaad marka meel lagu dhiibo ood meesha hagaajiso, waa bulshada waxtarkeedii weeyaan. Marka marna fardi baad u socotaa oo shaksi baa tahay, marna waxa weeyaan go'aankaaga iyo waxa laga yaabaa malaayiin bini aadana Ayuu saameyn ku yeelanaya markaaba.
Ummadda U saameynaya.
Marka runtii markaad mawduuca eegto, waxaas leedahay wuu adag yahay oo adduun iyo aakhira buu adag yahay, xisaab baa u dambaysa qofka culus.
Aad iyo
Laakiin marka dhinac kale ka eegto, waa wax loo baahan yahay in lagu hamoodo oo la qabto si ummaddaas horumar loo gaarsiiyo.
Loo gaarsiiyo.
Cidun baa qaban lahayd.
Aad iyo aad.
Cidun baa qaban lahayd.
Aad iyo aad.
Ha.
Adigu shakhsiyan qoyskaaga ka Axmed ahaan bedela joog ba soo daba joog?
Anigu waxaan ahay qurba joog, weligay ma noqo. Adigii sheego adiga markaasaan tegey, waa socod badnaa, waan tegtegey meelo badan, laakiin haddana weli dalka kama bixin.
May qoyskaaga adiga?
Qoysku dhammaan waa Aniga xaaskayguna xaas raxmatullahi caleyhi, raas gabadh baa iga dhimatay hore, xaas ahayd.
Carruurtaada iyo Alla ku naxariisto.
Muddo 10 sana maan guursan, mar dhow baan guursaday.
Maama dhowey.
Haa. 10 carruuraan leh ayaa dhashay, laakiin labaa Ilaahay la noqdo shafeecay Ilahay idinkii. Sideed baa i nool.
Hadda.
Sideeddaa nool dhammaan waxa weeyaan labaa ku qurba jooga oo waxbarasho ka helay iyo nolol ka helay Ruushka ayay ka heleen, laakiin inta kale anay ila joogaan, ku shaqeeya iyo kuwa shaqeynaya, ku waxbaranaya.
Way ku sugu jiraan.
Way joogaan, ha, way joogaan.
Maxaa dalkay joogaan?
Dhammaan waa dal joog.
Dal joog wey, intaa ku maqan mooyaane waxbarashada.
Waxbarasho u tegay mooyaane, ha.
Waay, waxaan su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Go'aankii kugu adkaa noloshaada istraan maanta Axmedkaa tahay buu kaa dhigay go'aankaada maalintaad qaadatay.
Ha.
Ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi Fahdow, haddaan kuu sheego, go'aankaa wuxuu ahaa go'aankan ku qaatay inaan waxbarashadeeda dhammaystiro. Waa la soo qaxay, dalkaa la yimiday, dagaallo sokeeye, isku dhacyo fara badan. Waxaan xasuustaa annaga u baxayna magaalada Boorama oo anna Nairobi aan ka imiday, inaan meela mara waayey oo intan dhexe u dhexaysa Boorama iyo Hargeysa khalkhal ka jiray siyaasadeed oo qabaa'ilkaas yar taabtay, meelaan marnaan weyne. Dabeedna waan xasuustaa anagoo qalqalinay meelaan marno oo ma dhulkaad martaan oo xagga hoose xeebtaad ka wareegtaan tahayna, ayaa Madaxweyne Cigaal uu siiyey diyaarad inay qaado waxgarad muuqaal lahaayo Sheekh Cabdullahi Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ciley, Allah u naxariistay, ay uu ku jiray. Dabeedna waxaan ka codsanay inay qaadaan aniga xaaska wata markaa soo guursaday, Nairobi ka yimid. Dabeedna waa lay qaaday Boorama.
War igu daraad ku tiri.
Igu dara.
Waay.
Waxaan xasuustaa yani kusoo halkaas martay, waxaan xasuustaa Boorama iyo Hargeysa oo uu ka shaqeeyo hal gaari oo dhayna ah. Dhaynaha dhinacna inan reer Boorama ah ayaa islaam baa waxay dhashay inan reer Boorama ah iyo inan reer Gabiley dhashay.
Waay.
Deedna markaa gaadhigu ka soo baxaya Boorama ilaa Wajaale, waxaa soo kaxeeya inanka Boorama ka dhashay oo ilaa Wajaale keena. Marka Wajaale gaadhiga la keenana, waxaa soo kaxeeya inanka Gabiley ka dhashay baa soo kaxeeya ilaa Hargeysa keena.
Waa sida berigaa u samaysnayd wey.
Islaantuna say u badbaadiso ubadkeeda iyo dee ganacsiga badbaadiso, gaadhiga kamid degi jirin.
Aad iyo aad.
Gaadhiga idan saaran tahay, labada inana garbahay ka joogaan. Midba kolba bii'adda la marayo keega kiisaa wadaya gaadhiga wadaya.
Aad iyo gaariga
Marka runtii markaad eegto duruufaha la soo maray iyo waxa la soo maray iyadoo lagu jiro nabad baan ka qayb qaadanay, waxaan ka qayb qaadanay wada hadal, waxaan ka qayb horumarinta dalkan ka qayb qaadanay. Dabadeedna runtii intaa waxaan raadinayay, war jaamacaddii kaa luntay ma soo celin kartaa? Ilaahay fadligii waxaa ah go'aankaasoo intaan tegay xaramka aan Ilaahay ka baryey, u ducay, Ilahay aad u baryey. Ilaahay waxaan mataqaanaa ugu shukriyayaa inuu iga aqbalay ducadaa. Markaaba muddo yaroo 6 bilood gudaheedaba waxbarashadii oo dhammaystiran aan dib u helay.
Maasha Allah.
Oo aan tegey waddanka Jabuuti markii hore, dabeedna hay-ad baa siisay waxbarashadii. Dabeedna Yaman baan tegey, Yaman baan jaamacadda ka galay, jaamacadda kaga soo baxay, soo dhammaystay waxbarashadaydii, anoo dhakhtaraan soo noqday.
Markii dambe markaa go'aankaasuu ahaa go'aankaad waxbarashada ku dhamaystay.
Go'aankaasuu ahaa. Dabadeedna magaca DR ka ay raacay.
Dhakhtarka.
DR baa halkaasay noqotay marka nolosheedii new life.
New life.
Ha, inaan qof daweynayo macnihii way jirtay inaan ka shaqeeyo isbitaallada Somaliland, gaar ahaan xataa weliba isku duwo gobol baan lay soo bandhigay markaan joogay Boorama oo ku shaqo galay oo dee waan joogay. Laakiin nin waxaan ahaa diinta wax ka bartay oo diintan aad wax uga bartay intaan awoodi karayay.
Yaman baad joogtay be?
Maya, markaan joogay dalka.
Dalka.
Dabeedna waxaan tegey Nairobi anoo jooga oo markaa qabanqaabo galay inaan shahaadooyin samaysto oo idhaahdo waan dhimay dhakhtarnimadii, takhasus baan samaynayaa.
Hay hay.
Ayaa Sheekh Shariif Cabdinuur oo la odhan karo qofkii Soomaaligu cilmiga badnaa ahaa iyo Sheekh Cabdinuur, Sheekh mataqaanaa ayaa runtii Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Gacmi, Allah u naxariisto, shabaabka ku dileen Garoowe lagu dili jiray, nin aad u cilmi badnaayo culus buu ahaa. Labadaasoo jooga Nairobi baan arrintii ka waraystay.
Markaasay igu yidhaahdeen, haddaad xaaraan u baranayso aday ku taallaa. Go'aan waxaan qaatay caafimaad dambe inaan ku noqon ilaa aan wax baranayo.
Way doctore, aad baad mahadsanta. Wax balwada ma weligaa ma yeelatay?
Weligay ma yeelin, weligay ma yeelin.
Balwadaadu waa axay?
Waxbaan akhriya, waxna waan dhegeystaa. Anoo inan yara oo dhiganaya kuuliyadda Sidam ayaan waxaan u galay private ahaan luqadda Ingiriisiga.
Labadaba.
Marka nin la oran jiray Doctor Adam oo reer Kenya ahaa, ilaa hadda wejigiisu maan sii xasuustaa runtii, abaal badan buu nagu leeyahay. Ayaan la doodnay. Dee wuxuu nagu yidhi, niman yahow, BBC da qaybta Channel 4-ka la yidhaahdo iyo wixii la mida channelska waaweyn internationalka ah dhegeysta.
Dhegeysta.
Haddaad awoodi kartaan BBC da African aad hau dhegeysanina. Macnaa wuxuu diiday lahjaduu diidayey African slanga oo waa ta iminka Indiyaanku si ugu hadlaan Ingiriisiga, waa kuwa si ugu hadlaan Africa siba ugu hadashaa, waa kuwa luqadu layar Layar kala duwan oo carabka iyo la dhaqankay ku xidhan tahay.
Lahjadu yar kala duwan.
Marka wuxuu nagu yidhi, kaa dhegeysta. At that age baan bilaabay dhegeysiga. Salaadii duhur markaan tukaday iminka een guriga yar tagayna waan dhegeysanay.
Ilaa up to now.
Ma joojiyaba.
Way.
Ha, balowtaasaan leeyahay.
Way, waqtiyada aad firaaqadan leedahay maxaad samaysaa?
Ha. Wallahi horta nin asxaab badan bana.
Way.
Iminka magaalada Hargeysa dee dhinac kaste dad walaalo aan nahay oo aqoon iyo garaad iyo da iyo soo wadaagnay, nololba soo wadaagnay ayaa jooga. Gobollada Soomaaliyeed oo dhanna way joogaan. Somalilandna de waaba gaarba. Jabuuti haddaan tago dad badan kilinkaa shanaad. Horta ma nin bulshaan bulshaan dhex fadhiistaa, inta badan baan dhex fadhiistaa. Haddaan kelin noqdana waxbaan akhriyaa.
Waxbaad akhrisaa.
Waxbaan akhristaa inta badan.
Ballanta saas ku tihi?
Wallaahi ballantu diiniyanna waa adag weeyaan, waan ku dadaalaa.
Intaad awooddo.
Intaan awoodi kara waan ku dadaalaa inaan waktigeeda iyo meesheeda dhigo. Midun baa taallo oo Soomaalidu ballanta wax kale u taqaanaa. Dee intuu ku yimaado koornaya, warlebo lacagisi ama shaxaad buu kusoo weydiisanayaa, jeebkaagiina wax kuma jiraan, kaba dhigba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa tirahdo, insha Allah way soco.
Xilligaa ay kaalay.
Dee haa, dee waxaa is leedahay adoo ma diidin, qalbiyan ka diidinba.
Aad iyo aad.
Baa is leedahay, warniyaho haddii ninkaasi aad wax yar hesho ka daba tuur, dee marka dambe wixii kusoo yar galaan waxbaad yar habeynaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa laga yaaba qofku inuu naxo oo is yiraahdo intuu maalintii ku waayo ama subaxii dambe ku yiraahdo, war dee.
Ballankii waad ka
Haa, laakiin
Ballanka shaqooyinka ka warran iyada iyo ballanka.
Waa igu adagyahay kaas, aad buu igu adagyahay.
Hadduu ku waayo.
Aad buu igu adagyahay.
Way, Buuxane, sugaanta saas ku tihin?
Haye. Nin yahow, waa kuu sheegayoo sanadkii toddobaad markaan marayay fasalka toddobaad ee iskuulka hoose dhexe ayaan Soomaaliga iyo suugaanta dhigi jiray. Imtixaankii baan dhacay.
Way, af Soomaaliga sugaantiiba.
Baan dhacay.
Way.
Toddoba maado kaloo la qaadayeyna ardaygu sarreeyey baan noqday.
Way.
Shahaadadii baa laysiiyey marka, inkastoo iga go'day intani.
Way.
Haddana shahaadadii baa laysiiyey. Walaashay oo iga weynay oo markaa ilma adeer baan ahay, saacad faan soo wada kornay, laakiin karaday joogtaa.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Bahal dhir baxay saartay, waan xasuustaa. Waar see imtixaan u dhici kartaa, weliba Soomaaliya suuga u dhici kartaa?
See suurtagal ku tahay luuqadda adiga?
Dabeedna xoog baan saaray. Markii dambe gabayada qaarkood waan xifdiyi jiray. Da'yaridii riwaayadaha la dhigaya waa la tegi jiray. Laakiin markaan diinta bartay ama aan dhaqamadii dambe isbedeleen, intaan ka gaabsan waan ka gaabsaday. Ma necbi, lama dagaalamo, laakiin fahmadeyduba ima furna inta badan. Waxaa laga yaabaa iminka haddaan maqlo
Heesoo kale ama gabay oo kale.
ka soo qaada weliba xigmadaha waaweyn ee mataqaana Xasan Sheekh Muumin oo kale iyo uu tirin jiray, ama ninka loo yaqaan Hadraawi oo kale, gobolladaas aad ku waaweyn, inaan la garto heestaas meeshay marayso iyo xigmadday ku hadleen iyo beriga ama hobolkii doona ha qaado. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan xifdigaygu aan ku fiicnaa, laakiin markay la bilaabo waan la fahmaa inta badan, waan gartaa heestaas inay taas tahay.
Way.
Walaalkay iga yari hadda Yuusuf Jago waa hobol.
Wuu heesaa?
Wuu heesaa maaha ee Xidigaa Geesku ka mid ahaa.
Ilaa Yurub ilaa Afrika ninka laga yaqaano weeyaan. Waa hibo.
Waa hibo.
Qofba Ilahay dhinac buu dhaqaajiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Adiguna waa adigan.
Ismana dilin.
Absolutely. Laakiin fanaanka markaad yarayd, marka yaradda laga hadlay hadda ma hadda waad noo sheegi kartaa, markaad yar ma jirtaa fanaan aad jeclada dhegeysan jirtay?
Aad waxaan u jeclaa Xasan Aadan baan jeclaa.
Xasan Aadan Samad.
Ha, weliba heestii Beledweyn baan jeclaa.
Beledweyn
Ilaa imkada markaan maqlo waan jeclaadaa.
Maxaa ka mid ah ereyadeydi?
Dee Beerlula. Ya, waan tegey weliba. Intaan Beledweyne tegey
Barta odaygu sheegaya.
Bartii baan tegey, markaasaan waraystay rag iyo dumarba oo ku wiri, "War Beerlulo meel lagu sheego Balitusa.
Sheega."
Runtii maaragtay qaabka u soo bandhigay cajiib bay ahayd.
Aad iyo aad. Cajiibe.
Hees kalaa jirto oo isna Xasan Aadan qudhiisu qaadi jiray oo ahayd Hakaba Banaanshe. Waa luqadda Raxaweynta yaa.
Iyadana aad baad u jeclayd.
Aadna waan jeclaan jiray. Iminkada markaan ano meelaha mara yar maqlo, dhigta la sii raaca.
Dhigtaa la sii raacda.
Ha.
Waay, sacaad wasiir, wasaaraddaada awood baad ku leedahay, wasiirka ugu sarreeyey baad intaas saddexdaas sane dheeraadkaada haysay xilka wasiirnimo, wasaaradda doontaad joogtida, weli cid awood wasiirnimo ma u adeegsatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. May, qofo abuur buu dhashaa. Anu waxaan aaminsanahay markay gaadho qalin awood lagu bixiyo iyo amar iyo awood isticmaalayo, dhammaan 90% waxaan qabaa waa qofku meelu ka dega waaye. Laakiin waxaa ka horeeya wada hadalka. Bini aadan baa leeyahay. Horta haddaan kugu noqdo walaal, marka dowlad ka shaqaynayso, dadkan shaqaynay aduma xulanaysid. Iminka shirkaddu iyada xulato qofkay doonayso.
Aad iyo aad.
Subaxay doonto way eridaa.
Aad iyo aad.
Waayo kontraadkaas qofka ku jiray ku xidhan tahay. Laakiin dowladdu bulsho weyntan qaranka iskalaba iska wada leh. Marka kii dabeecadaadkaa iyo kii dabeecad fiicnaa iyo kii dhaqan waansan, kii dhaqan xunaaba isku imanaya meesha. Waa muwaadin shaqo helaya weeyaan. Adiga garaadka saa u noolaanaysa adiga ku taalla. Marka runtii wasaaraddii horeyn joogay ee qorshaynta waxaa joogay dad aad u wada mas-uula oo qiimo badan. Bini aadan baa haddaan ku irahdo khilaaf ma jirin, waaba ceebba oo dhinaca loo dhaqaaqaba waa bini aadan qarab baa ka hor imanaya. Laakiin waan waan iyo wada hadal iyo odaynimo ayaan ku dhamaynayay. Tan iminka aan joogo waxaan kuu soo qaadayaa inaan anigu kule mahmaha Ingiriis waxay tiraahdaa "Slow but sure, shoot but sharp." Waxay yidhahdaan deganaan u soco, laakiin tallaabada qaadaysa ha sugnaato. Waxaa la yidhahdaa dee toogo, laakiin meeshii loogu talagalay oo ha ku dhacdo yoolkaagii. Marka anoo runtii odaynimadaa waayeelnimadaa ka duulaya, iminka wasaaradda aan joogo waxaan joogaa 4tii bilood bay soo gashay. 4taa biloodan joogo wax tallaabo oon qaaday oo xataa agaasime aan bedelay iyo ciidan bedelay midna ma jirto. Waayo haddaan reform doonayo iyo haddaan wax doonayo, waxaa laga yaabaa in fikrad ay socoto suuqa ah. Wasiir waliba wuxuu samaystaa ciddii la shaqaynaysa isaga. Waa sax, ma diidani, laakiin markaad wasaarad timaado noocan oo kale oo aqoonta intaa laga taallo oo maalan difference ku dhexeeya shaqa tii horeen ka yimidna 300 oo shaqaalaha waa dhammaan ay ahaayeen. Tan iminkaan imidina iska daa shaqaalaha kale, macallimiinta 13,500. Marka dadka intaa la eg, marka shaqaalihii kale wasaaradda maamulaya, maxaad ku sugaysaa? Nambarka intaa la eg weli cidaan bedelay iyo cidaan eriyey iyo cidaan xidhay midna ma jirto. Laakiin dhacdooyinkaasoo dhan way dhacayaan maalin kastaba, waa la isqabanaya, waa la iskhilaafaya, waa toosinaysaa. Odaynimo wax lagu wadaa.
Marka waxaad leedahay ma adeegsan wax awooda ciduma cidna uma xidhinba.
Weli uma abuurniba. Uma abuurniba.
Shakhsiyanba.
Uma abuurniba, anagu adayga uma abuurniba.
Waay, siyaasi baa tahay run ahaantii.
Haye.
Haddaa wasiirtaa siyaasi baa tahay.
Haye.
Kelmadda siyaasi aduu noo soo koobay, maxaad ka aaminsantay?
Walaal, kelmadda siyaasi waa adiga ku lahaa aqoon ahaan baana soo dhigtay.
Aad iyo aad.
Marka siyaasadda markay sheegayaan inta badan, markaan ku turjumo af Soomaaliya caadiya, waxa weeyaan in la fuliyo wixii suurtagal ah ee dee macquul ah, aan kheyr macquulka maaha, la fuliyo, loo fuliyo bulshada si loogu hago inay nolol iyo wanaag ay gaadho weeyaan. Marka dowladdu waxay u dhisan tahay inay dadkeeda iyo dadkeeda horumariso, ay ka shaqayso. Siyaasiguna wuxuu joogaa inuu taa fuliyo.
Dee weliba marka nidaam dimuqraadiya la yidhaahdo, doorasha timaado, qofka lagu dooranayo shacbigu soo celinayo mar labaad ama diidayo ama dooranayo ama diidayo, intaas waxay ku xidhan tahay kuliya raaligelinta bulshada iyo waxay ay doonayeen in loo qabto.
Aad iyo aad.
Marka markay halkaa aan ka duulno, halkaa markaan ka duulno, waa siyaasadtaasi, waa siyaasadtaasi.
Wixii suurtagal in la fuliyo.
In la fuliyo ummadda danahooda iyo masaalixdooda diineed, dadnimo, horumar, soo ma arkaysid, amnigooda ka shaqaynaya in laga shaqeeyo.
Waay, hankaaga siyaasadeed ilaa ku gaadhsiin?
Dee soonaga cusubba.
3 sanaa cusub.
Iminkaanba experience-kii imika ayaaba imika jawigii soo kala gartayoo horta weliba aan kula kaftay rag badan oo imika wasaaradaha jooga ma sheegtaan dhibtoodii. Anu waxaan is tiri malaha qofku wuxuu u baahan yahay inuu joogo ugu yaraan 2 ilaa 3 sano marka hore ayuu wasaarad fahmi karaaba shaqada uu qabanay, waayo wixii baa culus, qaabka loo tacaamulayo, bulsha dhexgalkaaga, la shaqayntaada, awaamir bixintaada. Nidaam dowladnimadu waa nidaam dhammaystiran runtii. Wuxuu u baahan yahay in lagu dhex barbaaro u baahan yahay. Marka anoo kale oo ka imiday bannaanka oo ganacsiga ku jira iyo xaggaa iyo bulshada, marka lagu soo geliyo halkan oo kale, waxay khibrad bay kaaga baahan tahay. Marka runtii waan isleeyahay waxbaad qaban kartaa. Karti baan isku arkay, aqoon baan isku arkay, waxaan isku arkay inaan wadi karo dadkaas. Haddaan cimriga iyo qadarta iyo xukunka Rabbi dee naga iman, anu waxaan isleeyahay bal waxaad awoodi karto sii wad, meel doontaa gaadhay.
Hankaaga wax madaxweyne mey?
Oo dee haddii la helayo maxaa diidaya?
Laakiin shaksiyan ma ku qorshaysantay?
Wallaahi horta walaal, dhinac horta hamad way jirtaa xoog badan oo sheegaysa gobolka Awdal oo kale aan ka soo jeedo, sabab marka Soomaaliya markaan joogno oo kale, horta da'dii waqtigeedii waan joogaa. Reer Awdalna waad ogtaho kama baxaanba madaxtooyada. Dad badan baan ogeyn baa laga yaabaa. 1993 kursigay fadhiisteen ilaa maantay fadhiyaan, ama ha noqdaan madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ha noqdaan. Dee jaaniska maxay diiday?
Oo markaygii waaya, absolute, waay. Ugu dambayn, wax ganacsi kuu gaara ma leed?
Iminka may. Clinic weyn baan ku lahaa magaalada Boorama waktigii aan shaqada laysoo magacaabay. Waan soo weeciyo, halkan baan keenay aniga iyo Doctor Walhad, Siciid Axmed Walhad ayaa wada furnay. Markii aanu dhammaystirnay furitaankiisii oo Doctor Maxamed Ibraahim baan la joognay, runtii isna tala badan lagu lahaa. Markaan hawshii furnay ee aan 3 wiig marayo Baxnaana Polyclinic, 3 wiig een iclaamka ku jirno ayaa lay magacaabay.
Waxaa Hadda wax ganacsi ma lihi.
Marka kuma lihi. Ganacsi kuma lihi.
Waay, marka qofka la magacaabo, xilka wasiirnimo loo magacaabo, kow, asxaabtiisii wuu bedelaa, reerkiisii wuu bedelaa, gaadhigiisii wuu bedelaa, noloshiisii wuu bedelaa, dabeecaddiisii wuu bedelaa, everything oo qofkaas marka hore uu buuxana ahaan jiray intaa xilka loo magacaabo wuu isbedelaa. Aduu intaa ma samaysa?
Dee maye, marka malaha waa kuwa da'da yar malaha kuwaasi.
Haye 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 haye.
Ragga waaweyn markay samaysmaan, idee qofkii lama qalloocin kara mar labaade. Waa samaysanayoo dee bulsha ku dhex barbaartay. Saaxiib waa saaxiibkii, wax halaalkaa yaraada, halaalkaa yaraanaya. Waxaa laga yaabaa kaad jeclid in la fadhido maanta ama la sheekaysato inuu ku yimi karin, iyo waad garan kartaa nidaamka brotocolka ee dowladnimadii. Waxaa laga yaabaa inaa telefoonku kugu soo dhacaya uu adkaado, silence in la wadageliyo dhammaanba, ama aad la iska wada xareeyo doodaha socda awgeed. Waxaa laga yaabaa saaxiibka ku jecel inuu yimaado wasaaradda, intuu soo hor istaago wasaaraddii askariguba celiyaa suurtagala.
Absolute, bartaa ka noqdaba.
Bartaaba ka noqdaba. Aadna aad islahayd maanta saaxiibkaa bal sheeko wadaag iyo taariikh aa wadaagtaan oo islahayd la sheekayso iyo kaad jeclaydba. Marka waxay kalifaysaa kala go' uu imanayaa, laakiin bedel maaha. Kala go' baa imanaya. Siyaarada reerka siyaaran jirtay, xaafadaad mari jirtay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adigiyo safarra ku jira aqrabal aqribaaguna dhintaan oo xataa siyaaradooda iyo ka qaybgalka aaskooda uu kugu adkaado. Arrimaha noocaasa runtii ugu fara badan mooye, anuu sideedii baan ahay.
Nolosha wax iska bedel.
Majlis baan ku lahaa aan kaftame ee majlis baan ku lahaa nasiiba Sheekh Aadan Siiro.
Meeshiisa.
Xaruntiisa. Halkanaan ka salaamaya saaxiibka Xirsi Barraa noo guddoomiye ahaa. Oo dee ragga odayaasha ah mana kala go'in.
Masjid baan fadhiisan jirnay. Markaan tukanno salaad subax baan fadhiisan jirnay, anagoo dhakhaatiira, anagoo CEO-yadii Telesom iyo Dahabshiil iyo saraakiisha ciidanka qaranka ay ku jiraan, qaarkood wasiirre ay ku jiraan, informationka kala qaadan jirnay. Deedna markaa toddobadaba waxaa la kala tegi jiray, shaqooyinka la kala tegi jiray. Marka waan siyaartaa markaan furso helo, waan siyaartaa.
Laakiin wax noloshaa iska bedelay ka Axmed ahaan?
Maya. Ma dhici karto.
Ma jirto.
Ma dhici karto.
Way adoo intee laga guurka dhalinyarnimada, qofku inuu dhalinyarnimo ku guursado ama inuu weynaan ku guursado, kebaad dhiirigelisaa labada?
Yaraanta, yaraanta.
Aduu yaraan baad ku guursatay?
Anuu yaraan baan ku guursaday. Sanadkaygu wuxuu ahaa 23 ayuu ahaa.
sano
Allahay barakeeye, way dhimatay marxuumaddii. 10 bay ii dhashay, laba adigu dhintay, sideed baa nool. Nashaadkaan garan karayaa iyo maxabada iyo korinta ubadka iyo shaqada iyo wax walbaba. Waxaan dhiirigelina dhalinyaradu runtii waqti hore guursadaan. Waqtiga dambe waxaa laga yaabaa xataa mashquulka iyo shaqada iyo wax badan baa kaa mashquulin.
Absolute. Wax baasaboor aan ka Somaliland ma sidataa?
Haa.
Maxaa sida?
Waxaa laygu karaameeyey baasaboorka Jabuuti 2007-dii.
Ka dhalashada mise kii saddexda sano?
Mid ka yar.
Ka yar.
Anoon doonan
Baa sharaf ahaan lagu siiyey.
Ayaa lay sharfay oo waxaa laygu yiri baasaboor baa kuu diyaaraya, kaalay. Xataa sawirkayga meel kale ma garanayo. Ilaa imika laygama waan haystaayo, waa lay jidiidiyaa kolba.
Waa lagu jidiidiyaa.
Waa lay jidiidiyaa.
Way su-aashii ugu dambeysay mudan aan ku weydiinayo.
Haa.
Qofku inuu naftiisa aamino, kalsooni badan isku dareemo, door intee leeg ba horumarka ka qaadataa ka Axmed ahaan?
Wallaahi wax weyn. Wax weyn bay ka qaadataa. Qof aanan kalsooni ku qaban wuxuu qabanayo iyo waxa uu samaynayo, waxa weeyaan dee waa qof aan jirin weeye, tallaabo ma qaadi karayo. For example, waxaan ka imiday degmada Boorama ka sokow, degmo Baki la yidhaahdo ayaa original xaafad ahaan dee lasii noqonayaa. Degmada Baki iyo degmada Boorama waxaa u dhexeeya 17 kilomitr marka loo eego dariiqa saxda ah loo saxeeya Google markaad saarto, 17 kilomitr wey. Laakiin buur weyn oo Aloog la yidhaahdo, Allah bara weyn dee, ayaa dhexda ku dhacday. Marka 37 kilometers baa loo soo wareegi jiray. Dabadeed waan xasuustaa muddaan fikirkaas ugu jiray, sead ugu samaysaa dariiq, sead u hagaajisaa wax. Markii dambe waxaan xasuustaa markii wasiirnimada laga magacaabay, madaxweynahan la fadhiistay, waxaan ka codsaday madaxweyne, mashruuc yar baa u yimiday dariiqa Bakiyo aan wax weyn gaadhin, madaxweyne, qalabka hay-adda horumarinta dariiqyada, Road Authority-ga, RDA da ka warramo. Runtii madaxweynuhu hesitation muu samayn, markiiba telefoon buu u diray, waxa uu la hadlay labadii wasiirkii iyo maareeyihii qaabilsanaa dariiqyada. Within 20 days ba qalabkii wixii loo baahnaa waa la keenay, waa la bilaabay. Maanta orod baa lagu galaa.
Waa laami.
24 waxaad ku soconaysaa markay ugu badan tahay 35 minutes baad soconaysaa.
Markii horena?
3 hours baa la socon jiray.
3 hours.
Marka markaad qofka aad garanayso la tacaamulayso, naftaadana kalsooni ku qabto, waxba kaa xumaan maayo.
Cajiib.
Waxaa sameeyey, adoo iga raalliya, annagoo dhalinyaro ah dhulkaan soo maray, gobolkaan soo maray. Marka degaankan gobolkaan soo wada maray, Awdal weliba wuxuu ka kooban yahay dhul buuraley ah oo aad u adag iyo dhul kulul oo xeebley ah iyo inta u dhexaysa oo buuraley iyo bannaan isku dhex jirta, iyo duleedkan sare ee Boorama iyo aaggeeda oo dhul bannaan oo runtii ku jiro, buuraleyna ku jirto. Dee dhulkaa xeebtan xoogga saaray iyo buuraleydan xoogga saaray. Deedna murugo badan baa iga qabatay horumar la'aanta, dadku say u degan yihiin, aqoon darrada, dhibta haysata. Runtii dowladihii gumaysiga, tii Soomaaliyeed ee dimuqraadiga ahayd ee 9-ka sano jirtay, tii kacaanka iyo Somalilandba, dhul la soo eegay ma ahayn dhul wax laga qabanaya adkaa, cid u kacdana waa la raadinaya. Beriga aan kuu sheegay waxbarashada aan doontay anuu joogo Yeman, Rabadaan kan aan ku jiro la mida Rabadaankaas oo iska ictikaafaya masaajid, Ayaan go'aankaa qaatay oo ahaa inaan sameeyo hay'ad la yidhahdo Iqra. Deedna wax ururkaa Iqra sameeyey. Waa ku ducaynay wallahi, alxamdulilah. Waxaanan ka cabanaynay waxay ahayd horumar la'aan gobolkaas. Tallaabadii aan qaadnay waxay hirgelisay 33 iskuul inay ku dhismaan sababta hay'addaas, oo maanta degmo iyo tuulo kasta iyo xaafad meel kastoo la maro iskuul waxbarashaa ka furan. Markaasaa secondary-ga iskuulka Geble u dheeraa in lagu sii siyaadiyo. Waxaan ka qayb qaatay jaamacaddii Camuud, waxaan ka qayb qaatay boardkeedaan ku jiray. Dhakhtar baan caafimaad waxaan lahaa, lecturer ka bixiya jaamacadahan Hargeysa, oo loodkii maanta dhakhaatiir joogta Hargeysa aqlabkooda kuwa wax soo baray baa ka mid a.
Masaajidada.
Kuwaas haa, Jaamacadda Camuud, masaajidana duruus baan ka akhri jiray, ay ka akhri jiray. Guddiyadii abaaraha, guddiyadii maxaa la yidhaahdaa, COVIDka, intaba dee aqoon iyo garaad iyo ugu dambe guddigii Waaheen anoo afhayeeno ah Ayaa lay magacaabay.
Baa lagu magacaabo.
Marka waxaan dhiirigeliyaa mar kastaba dadka wax loo qabto. Ha, waxaan ku qancay haddaad bulshada wax u qabato, taadana Ilaahay baa raacaya, adigana wax kuu qabanaya. Ha, markaad anugu aan arkay maalin alla maalintaan istiraad Axmedow meel uun horumari ama tallaabo ka qayb qaado, niyeysto, Ilaahayna isku xidho, soo ma arkaysid albaab kale ay furmaanayaan.
Kalsooniduna qayb bay ka tahay, kalsoonida markaa taasoo kale.
Kalsoonida qayb bay ka tahay.
Way iscaadka wasiir, su-aashii ugu dambeysay adoo raalliya soo gabagabeynayana noona soo koobaya. Muddooyinka xilka dowladnimo waxay ku jirtaa, saad sheegtay, 3 sano iyo dheeraad. Qisadii kugu yaabka badnayd astara Axmed way kaa soo martay ma jirtaa? Aad nooga sheekayn kartaa waxaad la yaabto ayse war Axmed dowladnimo ma jirtaa?
Way badan yihiin.
Way bal taas tiraado tii kaa yaabisa Axmed haasta ee wakti kugu qaatay inaad ka fikirto.
Runtii waan kala wicwicin karaa.
Way.
Oo maalan arrin asleeda uma soo dhiganba.
Aad iyo aad.
Arrinkan ba uma soo dhiganba. Waxa weeyaan waxaa noo yimiday hay'adihii caddaanka ahaa. Ani waxaa la qaabilsiiyey inaan mas'uul ka noqdo, waxa weeyaan wasaaradda la yidhaahdo Qorshayntu waxay cooperationka ugu weyn la samaysaa ama u samaysaa hay'adaha adduunyadii.
Qorshaynta. Aad iyo aad.
Ha ugu sarreeyaan hay'adaha UN-ta, mayse waxa ka sarreeya safaarada ka sarreeya, safaaradihii haddii wax ku siinayaan ay kula tacaamulayaan. Waxaa ku xiga hay'adihii UN-ta, waxaa ku xiga international NGOski, waxaa ku xiga wixii kale wax lala qabanaya. Ajnabigaa xoogga leh imanaya ay la shaqaynaysaa, go'aankooda siyaasigana way wataan iyaguna. Marka waxaan furaynay SDFT baan dhammaynay, oo waxaan ku guulaysanay marka inaan dhammayno biyihii Hargeysa, biyihi Hargeysa. Deedna gabadh Kate Foster la yidhaahdo oo runtii qof qiimo badan ahayd ayaa noo timid halkan, laakiin involve waxay ku ahaayeen siyaasadda. Deedna waa maalintii golaha guurtu kordhiyeen Labada sano kordhiyeen.
Labada sano.
Annaguna designkii xafladda iyo hay'adihii nagala qayb qaadan lahaa iyo ciddii nala tegi lahayd Geed Deeble, biyihii Hargeysa Ayaan qaba qorshihii wadnaa.
Ayaad wadee.
Madaxweynaha noo furaya, dee qabiil ku jirnaa. Designkii oo soo sameeyey bay gabadhii timiday. Subaxii baa lagu dhawaaqay in golaha guurtida go'aan kaa qaatay. Iyadna habeenkii bay qaadacday.
Mashruucii ka wishay.
Iyo inayna la shaqaysa in meel noo raacdaba.
Hadda xalfadii baa wadaano, waa abaabushay, madaxweyne baa soo socda.
Xafladdu waa subaxa.
Madaxweynena waa wargelisay.
Cid alle cid aan ogeyn ma leh. Markaasaa miyaad baryi, miyaad wacdiyi, miyaad tusaalayni?
Maxay tidhi marka?
Waa go'aan siyaasadeed.
Ma sii shaqayn karno.
Haddaadba siyaasaddiinu ku salaysanta inay wax kordhinba, inama shaqayn karnay tiri. Xayraa igu dhacday aniga markaa. Waxaan is lahaa lacagta ugu badan bay isnaftu bixisay, lacagta ugu badan iyagoo bixiyey oo awoodda ugu badan meeshii geliyey oo tuumbadaa inoo soo jiiday Geed Deeble halkaa 25 kilomitira inoo soo jiiday oo biyaha inoo soo geliyey, haddana qofkii ugu sarreeyey mas'uuliyadda qaadayey inuu kala tegi maayo. Anigu Weliba ka soo dhooftay Nairobi ka timid. Dee waan waan iyo wada hadal dheer ka bacdi waan qancin kari weyne.
Sidii go'aanka ku qaadatay?
Go'aan bay ku qaadatay. Dabadeed markay taasi dhacday ayaa waxaan raadiyey bal qaabkii cadhada looga baabi'in lahaa. Anigu waxbaan qaabilsanahay, anigu dalkaa dumay.
Kuwii wax kordhiyeyna ma yihiin.
Dalkaa dumay ee lagu baabi'iyey, ee lagu baaba'ay, lagu dhibaatooday, lasoo korinaya maanta inaan ka shaqeeya laga rabaa. Dhammaan hay-adihii adduunyada iyo cid kastoo waddankaa wax uun i tari karta waa inay dabeecad xumo iyo dhaqan xumo igaga tegin, waa inaan xajistaano intaan xajistan karayo. Dabadeed staffkayga soo fadhiisiyey, waxaan idhi warqad aynu qorno dheer oon gabadhaa ku masaxayno wixii xanuun ka soo gaadhay.
Oo raaligelina miya?
Raaligelin maaha ee waxa weeye waxaan ka sheekaynaynaa, waxaan leenahay wixii dhaca waa ka xunay, laakiin hal qodob baan sameynaa. Waxaan leenahay gabadhii inay ku soo engage garnaba labaad baan doonaynaa. Marka warqad dheer baan qoray. Warqaddaa qaybta hore oo dhan boqoraddii Elizabeth oo dhimatay waqti hore baan tacsidii dib ugu celiyey si aan qalbigeeda u galno. Deedna waxaan ka diray tacsi baan diray labaad. Waxaan ka sheekeeyey taariikhdii Ingiriiska iyo Somaliland sidaas ku ahaayeen, waxa ay qabteen SDF intay noo qabatay iyo wanaagay noo qabatay, arrinta siyaasaddana in la xallin doono oo tallaabo laga qaadi doono. Waan xasuustaa. Dabeedna intaana 24 hours warqaddii iga maqnayn ayay jawaab soo jawaabtay.
24 hours?
Haa.
Waa 24 saacadood.
Gudaheed buu kusoo jawaabtay oy tiri in allaale intaad sheegtay na waa kugu raacay, raaligelin ka bixinaya waxay dhacay.
Markiiba timi. Markaa waxay ahayd tacsidaa dirtay oo malaa saldhigu.
Maxaa sameynaa? Maxaa samaysaa?
Haddaba horay dhimatay islaantii boqorado.
Waa ka qayb galnay. Waa hawsheedii waa la diray oo dowladdu iyo qaranku way direen.
Ayaguna mar labaad way sarahaan dirteen.
Wax walbaan dirnay. Dee wixii qofka biniadamka inaad qancisaa loo baahan yahay. Marka aniga waxaa laygu talagalay inaanan cid eryan, laakiin aan soo jiito cid alla cid dalka wax taraysa runtii. Dabadeedna wixii intaa ka dambeeyey heshiis fiican ayaan lahayn.
ayay
Waxaana ku dadaalay intii aan joogay inaan cid kala tegin. Hose waxay qabaan dareen bay qabaan, siyaasad bay ku weydiinayaan ama dhibaatay ka dhacday Laascaanood bay kaala doodayaan, laakiin inaad kala tegin haddana in lagu dadaalo. Waayo dal iyo dad bay wax tarayaan, duruufaha jirana adigu keligii ma xallin karayo, dadka inay xajistaan ku khasbana.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan adeer, adaa mudan adeer.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii Madasha Wasiirka oo marti noogu ahaa Master Axmed Buuxane, ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijkeen la socodsiinayay waa anigoo Fahad Shakiiba. Inta barnaamijkan barnaamij ka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabad geliyo.